Guud ahaan saaka tirada u fadhiisanaysa diiwaan gashani waa 447.
Soo dhawaada jaamacadda Timacadde. Aan fiican baad qaadateen inaad jaamacadda kusoo biirtaan.
In ka badan 470 arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Ardaydani oo isku diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde ayaa maanta laga qaaday imtixaankii aqbalaadda jaamacadda, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa deanka freshta jaamacadda Aadan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde Maxamuud Ooji iyo sidoo kale Cad Cabdiweli Cabdifataax oo ka socday komishinka tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta daafuray ardayda sanadkan kasoo baxay dugsiyada sare kusoo biiraya jaamacadda Timacadde ee maanta u fadhiisay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda Timacadde. Ardaydan ayaa jaamacadda Timacadde ku xushay tayada waxbarashada ee jaamacadda Timacadde.
Tobnaad 2025-ka waxaynu bilaabaynaa imtixaankii gelista ama aqbalaadda jaamacadda. Imtixaan kulley labu isugu jiraa, wuxuu isugu jiraa English iyo maths. Imtixaan lagu dhacayana maa kulley faahfaahintiisa waa layna siin doonaa. Waxaa loogu talagalay in ardayga A keena iyo ardayga B keena in la kala saaro oo levelkaad maraysaan, maadaama foundation yar lagu jiro, levelkaad maraysaan laydinku kala saaro.
Mar koowaad iyo mar labaadba horta waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Saaka waxaad u fadhiisanaysaan imtixaankii ogolaanshaha jaamacadda Timacadde oo saaka ay u fadhiisanayso marka la isku daro guud ahaan kuliyadaha qaar way noo dambeeyaan, laakiin guud ahaan saaka tirada u fadhiisanaysa ee noo diiwaan gashan waa 447. 447-kaa dabadeed mar kaluu jiraa haddana jaaniskani ardayda aan iminka inay isqoraan jaanis u helin waxay geli doonaan iyaguna haddii Ilahay idhaa 23-ka isla bishan, oo guddida tacliinta sarena waa qasab inay joogaan imtixaanka iyo kamba haddaanay joogin caliwaalma qoraan. Marka horta marka koowaad imtixaanka aan in yar faahfaahiyo. Imtixaanku waxa weeyaan waa placement test baa la yidhaha. Halkeed fadhiisanaysaa? Ma A baad fadhiisanaysaa, ma B baad fadhiisanaysaa, ma C baad fadhiisanaysaa? Ma aha wax kala sarreeya. Arday fresh aad tihiin, waad soo gasheen, laakiin mustawaha lagaaga bilaabaya, maadaama luqadda ay media instructionku uu yahay English, ka ugu weynee la eegayaa waa English levelkaagu. Wixii intaa ka dambeeya, arday maanta waxaa tahay markaad isdiiwaangelisay, waad isqortay jaamacadda Timacadde, enrollmentkeedidaad ku biirtay. Maanta markaad imtixaankaa gashana permanent waxaad u tahay arday ka mida jaamacadda Timacadde. Waa jaamacad dawliya, waa jaamacaddeenii, waa tiinii, waa taayadii, waa to aynu wada leenahay. Nimankaa meesha soo jooga maanta, aniga marka layga reebo oo macallinka macallimiinta ah, waxa macallin waddanka joogaba malaa macallina, waa midhihii jaamacaddun. Qolada berri bedeli doontaana waa idinka. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa doorashadiinna iyo xulashada jaamacaddii Timacadde ee dawliga ahayd soo xulateen.
Soo dhawaada jaamacadda Timacadde. Qaadateen, waxaan leeyahay go'aan fiican baad qaadateen inaad jaamacadda kusoo biirtaan. Imtixaankan maanta kule markuu dhammaado, wixii ka dambeeya waxaa laydiin samayn doonaa maalin orientation Arbacada. Marka Arbacada ardada waxaa loo sheegi doonaa jaamacadda qaabka u shaqayso, waxaad dhiganaysaan, waxbarasho intay ka koobnaan doonto, saacadaha waxbarashada. Xogtaas Arbacada laydin siin doonaa. Imtixaankan waa lasoo dhejin doonaa isla maalinta Sabtidana haddii Ilaahayna waxaa bilaabmi doonaa waxbarashada baa idiin bilaabmi doonta haddii Ilaahayna. Marka socdaal dheer baa maanta bilaabmaya. Marka qof walba wuxuu go'aansaday maanta, go'aanka u qaatay waxay qaabeyn doontaa mustaqbalkiisa wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahayna.
Markii hore ardayga waxaa lagu qiimeyn jiray inuu ku galo imtixaankii uu ku soo baasay uu secondary kaga soo gudbay, laakiin aan u eegno inuu ardaygu uu maro imtixaan kale oo uu jaamacadda ku gelayo, taasi oo aanan hayn jaamacadda maad dhicin imtixaanka, laakiin la ogaanayo mustawahaaga. Waxaa kaloo komishinka tacliinta sare uu soo rogay in sanad foundational year amba waxa loo yaqaano preparatory year uu ardaygu qaato, oo aada loo xoojin doono luuqadaha Englishka oo kale, xisaabta, hadday tahay ma garanaysaa sayniska iyo socialka, in qofka aada loo kabo, taasi oo sanad saayid ku noqon doonta qofku intii uu dhiganayay. Taasina ay tahay, ma garanaysaa, mid jaamacadda aan isla qaadanay. Haddii markii hore aad haydeen, ma garanaysaa, secondary education, maanta waxaad timaadeen tertiary education, waxbarashada hayaanka sare. Maanta adigoo fresh ka bilaabaya jaamacad iyo ninka PhD diyaarinaya waxaad ku wada jirtaan category. Mid un baan nagula dardaarmaya inaad, ma garanaysaa, waxbarashada maanta aad bilaabaysaan aad marka hore Ilaahayna isku xidhaan, inuhuna aad, ma garanaysaa, dadaashaan.